Tacaala. Waa salaam.
Alla istaaga, garaadka istaaga, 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 garaadka istaaga.
Halka taariikh daweyn horey looga qoray guri maayo taariikh maalmaad.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad waxa weeye Cali, oo waxa weeye aanu meella ku wada dhalanay, meella ku soo wada kornay, oo Cali Diiriye Geylan, oo Garaad Axmed oo runtii walaalkii ah oo ah raggii hawsha inta ugu badan nagala qayb qaatay, Cabdirisaaq oo adeerkeena xaggaasaan wadaaya, Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha lixda degmo ee Yarfa ee dalka Sweden, Stockholm, iyo xildhibaankeenna sharafta badan Maxamed, iyo waxaa weeye Mubaarik, iyo dhammaan jahliyadda reer Stockholm ee Soomaaliyeed. Master waxaa weeye Sool baa loo yaqaanaa, oo runtii ah nin dhabar u ah, caawana si fiican u daadihinayey dhammaan qabanqaabayaasha xafladdan Khaatumo State of Soomaaliya. Anigana aada ugu soo dhoweynaysaan, oo ay ugu horeeyaan Farxiya iyo gabadha la yidhaahdo Habboon, iyo dhammaan intii xafladdan quruxda badan ka soo shaqaysa oo haweenku ay qiimo gaara noo leeyihiin, odayaasha waxgaradka halkan fadhiya iyo aqoon-yahanada oo brofesorada iyo isugu jira dhakhaatiirta, haweenkeena sharafta badan, guurtida, dhallinyarada iyo saxaafadda, iyo runtii nin aada u qiimo badan oo ahaa dhallinyaradii halgankan ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagnaa, oo uu waxa weeye Cabbaas Madani, oo runtii aanu waxa weeye maalintuu dhashayna anigu waan joogay, Suldaan Socdaal, oo runtii aad ka sheekayseen taariikhdiisa, oo ah odayaasha reer Sweden, dhammaan shacabweynaha reer Sweden, sida sharafta badan ee qiimaha badan ee waxa weeye sharafta leh ee walaaltinimada ee tolnimada ah ee soomaalinimada aad ii soo dhoweyseen ilaa shalayna waxa weeye aad xaaladayda marba meeshay maraysa aad waxa weeye aad ula socoteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa gabadh aanu walaalanahay oo waxa weeye iyadoo yar ay igu dambaysay oo xalayna aan arkay iyadoo carruurteeda anigii leegyihiin oo halkan joogto, ina Garaad Ismaaciil ah, oo waxa weeye Taajire la yidhaahdo, iyo carruurteediiyo ii muuqda. Dhammaantiin shacabweynaha reer Sweden ee Soomaaliyeed waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo waxa weeye iyo markaa waxa weeye labaadba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa horta mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa Stockholm isugu keenay waxaa weeye xafladdii sanad guuradii 13aad ee SSC Khaatumo. Waa waxa Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Khaatumo waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliyeed, sidaa odayaashii iga horreeyey iyo waxgaradkii ay sheegeen. Laba arrimood unbaan ka hadlayaa. Mid waxaa weeye taa aad aada uga qayliseen ee Soomaali midnimadeeda, midna waxa weeye waa xafladdan iyo Khaatumo. Anigu dalkii waxaan ka soo maqnaa muddo hadda bil iyo xoogaaya. Soomaalida xaaladdeeda waynu ka warhaynaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Soomaali Ilaahay quluubtooda iyo qalbadooda isu soo jeediyo. Waxaa weeye Ilaahay inuu Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda, Ilaahay waxaa weeye inuu madaxdii waxa weeye dalka si fiican u hogaamisa Ilaahay ka yeelo. Waynu ognahay Soomaaliya maanta koone to koone colaad iyo dagaal baa ka socda.
Innagoo waxa weeye ummadda kale ee adduunka ku nool ka duwan, oo marna dad waxa weeye isku diin oo islaama aynu nahay, marna waxa weeye weliba isku mahdab oo dad sunniya aynu nahay, baan haddana waxaynu kaga duwannahay ummadaha kale ee waxa weeye adduunka ku nool ee kala qoomiyadaha ah ee kala diinta ah. Waxa weeye inaynu inagu intaa waxa weeye ka wadaagnaa, oo weliba wiil iyo abtigiiya, oo weliba isku deegaana, oo waxa weeye caawa ninka waqooyiga ka haddaan ka tago waqooyiga oo aan koonfur tago, Baydhabo iyo ilaa Kenya iyo Jubbaland aan tago, lay garanayo, ama qoyskayga la garanayo, ama aniga la garanayo, ama waxa weeye ehelkayga la garanayo, ama cid aan wax isu nahay ay joogaan. Haddana waxaa nasiib darro ah in Soomaali oo intaa wadaagta, oo sidaa uu dhakhtarku sheegayna tiradeeda Soomaaliyeed baa dhowr iyo toban milyan lagu qiyaasay, in aynu islayno, oo weliba dadku markay islaayaan cilmi iyo caqli baa u kordhee, inaynu waxa weeye weli taagannahay waxa weeye wixii aynu ku soo baabaanay. Waxa weeye colaadaha Soomaaliya maanta ka jira waynu aragnaa, ee qabiilaysan, ee koonfurta Soomaaliya ka jira, ee Jubbaland ka jira, ee waxa weeye Hirshabeelle ka jira, oo Ceelbaraf ay ugu dambaysay, oo waxa weeye waxa Puntland ka socda waa aragnaa, waxa waqooyiga ka socda waa aragnaa, waxa weeye Dacawada iyo Kilinka Shanaad ka socda waa aragnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali Ilaahay inuu culeyskaa ka dulqaado, Ilaahay inuu culeyskaa ka dulqaado Soomaali, Ilaahay inuu nabad iyo degenaansho Ilaahay inuu bedelo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaan ku codsanayaa inaad u ducaysaan madaxdiinna, oo waxa weye madaxdiina maamul goboleedyada u ducaysaan, waa Soomaali u ducaysaan. Insha Allahu tacaalana waxa weeye waanu isku dayeynaa oo ka daali mayno sida aanu ummadda Soomaaliya caloosheeda burcad isugu marin lahayn. Annagu haddaanu dhaqanka nahay waanu isku xidhannahay Soomaali haddaanu nahay, ama koonfur ha la joogo, ama waqooyi ha la joogo, ama Etoobiya ha la joogo, ama NFD ha la joogo, laakiin mar walba waxaa naga xoog bataa meesha wax ka dhacaan. Markiiba annagu waan wada hadalnaa, baaq nabadeed waa ka jeedinaa, waan isku daynaa inaan wax ka qabanno, laakiin mar walba waxaa naga xoog bata inta dhibaatada wadda ee aan doonayn dalku inuu dego. Soomaali isma nabca waynu ognahay, laakiin Soomaali waxaa lagaga soo duulay bannaanka lagaga soo duulay. Cidda ku soo duushayna waa dowlado waaweyn oo doonaya Soomaaliya inay degin. Waxa weeye taa weeye, taa in la ogaado weeye. Iyagaa marba waxa weeye xisaab gaara oo nooc kala inoo soo dhigaya, innaguna waynu fududnahay oo sideedan u qaadanayna, laakiin insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa, waa laga bixi doonaa. Soomaali oo midana wada arki doontaan, Soomaali oo waxa weeye isjecel la wada arki doontaan. Waad ogtiin hadda Soomaali meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto halkaasaa la isugu wada imaanaya. Calankaa Soomaaliyeed iyo midnimadaa Soomaaliyeedna gudahana way ka jirtaa, dibaddana insha Allah way ka jirtaa. Intaa yaree u dhaxaysana insha Allah way iska dhammaanaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelahay idinku reer Sweden baa tihiin. Sweden markay sii kala baxdana waxaad joogtaan caasimadii Stockholm baad joogtaan. Idinkuna inaad midnimadiina ilaalisaan, oo waxa weeye Cabdirashiid oo hadda waxa weeye jooga oo guddoomiyihii kantiga ah ama waxa weeye dee xaafaddan mas-uul ka ah, inaad waxa weeye la shaqaysaan, oo waxa weeye idinku horta markaad communitygina aad meel marisaan, oo waxa weeye aad doorashada gashaan, oo waxa weeye aad isku xidhnaataan, wax badan baa idiin qabsoomaya. Isaguna waa idinla hadlay, isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay xilkaa waxa weeye ummadda uu hayo ee reer Sweden u hayo oo communitiga Soomaalidu ka mid yahayna Ilaahay inuu ku gargaaro, idinkuna inaad mid noqotaan oo community mid aad samaysataan. Taasaa idinka dhaxal idiin ah, taasaa waxa weeye aad horumar ku gaari kartaan, taasaad meesha aad joogtaan aad cid walba wax ku qaban kartaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahad celinayaa sida qiimaha badan aad ii soo dhoweyseen. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo ubadka iyo maalka iyo taladana Ilaahay idin barakeeyo. Waxa weeye carruurtiina iskuullada ku jirana Ilaahay aqoontooda iyo cilmigooda ha u barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa Khaatumo caawa waad ka hadasheen, anigana aad baad ii ammaanteen. Anigu waxa weeye hawlan idinku aydin qaban oo ummadda Soomaaliyeed qaban, anigu ma qaban, shaksi idinka mida baan ahaa. Howlahan dalkii ka dhacayna waxa weeye hadday wanaag ahaayeen iyo haddii ay si kale ahaayeenba wax Ilaahay qoray bay ahayd. Waxa weye in laga gudbo oo wanaag iyo calo wanaag loo gudbo ayaa waxa weeye sharafta iyo magaca iyo islaamnimadu ay tahay. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaynu u baahannahay hadda waxaa weeye inaynu wax wanaagsan aynu ka shaqayno. Hawsha inta badan Soomaali baa qabatay, idinkaa qabtay, idinkaa waxa weeye cid allaaliya ciddii markaa Waxa weeye ama dulmi wada ama masaajid ka duceeye ama si kale waxa weye u hadlo, idinkaa waxa weeye ducadiina ay dhacday, annaguna waxa weeye dadkaasun baanu ka mid ahayn. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ha laga shaqeeyo midnimadooda. Wixii dhacayna sidaa uu doctoorku sheegay halkaa ha lagu dhaafo. Waxa weeye annagu waxaan u taagannahay in aanu ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamada aanu joogno wixii wanaag aanu ka qaban karno iyo wixii nabadgelyo aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Haddana xaaladdu waa ay wanaagsan tahay. Waxa weeye waad ogtihiinoo waxa weeye garaadku Ceerigaabana waa ka hadlay. Ceerigaaba hawsheedana marka koowaad waa nabad, marka labaadna waa nabad, marka saddexaadna waa nabad. Nabad baa lagu raadinayaa. Haddii nabad markaa la waayana waxa weeye khayr bay noqon doontaa haddii Alla idmo, waayo colaadi wax faa'iido leedahay ma jirto, wax dhibaato hadda ka taaganna ma jirto. Xagga kale waxa weeye waad ogtihiin wafdi ballaaran oo kilalka shanaad ah oo Soomaaliyeed oo Garaad Kulmiye hogaaminayo oo madaxweynaha kilalka shanaad ee Soomaaliyeed Mustafa Maxamed Cumar uu soo diray oo Laascaanood yimi oo yidhi nabad baanu haynaa baa jirta, oo Hargeysana soo maray. Nabaddii waxa weeye waa fariin baa la faray, wafdigaasi dib bay u noqdeen. Nabaddii waxaa la yidhi diyaar baanu nahay haddaanu reer SSC Khaatumo nahay. Hargeysay ku noqdeen, Hargeysay joogaan. Waxa weeye jawaab wanaagsan oo qiimo badan baa ka soo bixi doonta, taasaa Ceerigaabana hoos imaan doonta haddii aan la idmo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa tii nabad ku dhammaatay Ilaahay inuu ka yeelo. Ceerigaabana in la wada joogo oo nabadgelyo lagu wada joogo oo dadka walaaluhu ku wada noolaadaan ayaa waxa weeye Soomaalina u khayr badan, dadka deegaankana u khayr badan. Waayo Soomaali way soo aragtay cid cid qabsan kartaa ma jirto. Waad ogtihiinoo waxa weeye intaasoo magaalo bala kala qabsadeen Soomaali oo reera kala qabsadeen, reer weliba maanta gurigiisii buu joogaa. Waxa laga faa'iiday keliya waxa weeye dhimasho iyo burbur iyo dhibaato wey. Waad ogtihiin koonfur waxa ka dhacay, waad ogtihiin gobollada dhexe waxa ka dhacay, waad ogtihiin tii ugu dambeysay ee Magaraasa. Haddana maanta cid waliba gurigeedii bay joogtaa. Soomaali waxaanu Ilaahay ka baryan inay arkaan inaan ciidana cid qabsan karin. Midda kale mid baan idiin sheegaya, waxaad ku celceliseen ama dadka inta badan ay aaminsan yihiin Laascaanood in la qabsaday. War Laascaanood khilaafka dadka reer SSC iyo rabitaan qaybo ka mida ay wadeen baa Laascaanood lagu yimi. Taa inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Laascaanood inta habeen la soo duulay lama qabsan, Ingiriis baa qabsan kari waaye, rabitaan dadka qaar ay rabeen baa lagu yimi. Haddaan hoos u sii dhigana, Somaliland annagaa keennay, annagaana saarnay, annagaa intaanu keennay baanu haddeerna annagu nidhi imaada riyaal baxa. Markay bixi waayeenna si fiican oo sharafle baan usii gelbinay oo aanu ogi gaarsiinay. Marka cid la gumaystana ma jirin, cid xoog lagu haystana ma jirin, cid waxa weeye khasab lagu haystana ma jirin. Annagaa waxa weeye qaybo ka mid ah ayaa meesha ku haysay. Marka intaa inaad ogaataan wey. Markii dambe waxa weeye taladii xumaatayna waxa weeye dee in la qariyo maaha, waayo waxaad tidhaahdaan Laascaanood waa la qabsaday, waa la gumaystay, dadkii waa lagu baabi'iyey, dadkii waa lagu waxeeyey. War waxaas waxba kama jirin. Dad innagaa qayb ka mid ah raalli ka ahay. Markii dadku ay midoobeen ee ay mid noqdeen, ama harti ha noqdaan, iyadoo qurux badan baa halkaa laysla maray. Waxaa weeye markii dambena waxaanu nidhi halka ayaan laysu dhaafin. Taas waxa weeye saa ogaataan weeye. Laakiin mid baan idinku daraya. Waxaa la yidhi oo odayaashuna ka hadleen markii hore, kaftanna ma jirin baad lahaydeen. Waxa weeye hadalkiinana hoos baad u dhigi jirteen. Runtii inagu haddaan reer SSC nahayna si gaaraynu isugu dambaynaynaa, laakiin waxaan caawa hawada idiin marinaya, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, haddaanu kaftankii idiin ogolaanay oo maqaaxii inaad fadhiisataan idiin ogolaanay oo inaad suuqa martaan idiin ogolaanay, hadda weliba ogaada oo annaga waxba nagama xumayn qoladeeda gudaha joogtaa, waanu faraxsanayn. Intaaba haddaanu qurbo joogta reer SSC u ogolaanay oo maanta aad leeyihiin dadka annagaa ugu hadal dheer, oo aad leeyihiin annagaa ugu kaftan badan, oo aad leeyihiin Soomaaliya o dhan baa hoos noogu foorarsatoo na aamintay oo waxa weeye nagu faraxda oo waanu faraxsannahay. Waxaa laydinku sheegaya haddii aydinka bixin oo midnimadiinna iyo waxa weeye waxa laydinka doonaya haddii aydan mid noqon, innagoo weliba gaar wada hadli doonaa, hadda ogaada waxaa dhici doona, ogaada, ogaada, sidiinii baad hoos u foorarsan doontaa.
Waxa weeye sidiinii baad hoos u soo. Marka waxaan idin leeyahay, waynu isu dambayn doonaa, intaa isu dhaafi mayno, si gaar aynu wada hadlaynaa. Waxaan idin leeyahay, hadalkeennu wuxuu noqon doonaa habeen dambe habeenka ku xiga, markaasaynu diinka iyo dameeraha isku qali doonaa. Xaggaa aanu ka nimi waa lagu kala baxay, layskuma jiro. Halkanna waa lagu kala bixi doonaa haddii Alla gabadhu wixii ay ka hadashay. Halkan waa lagu kala bixi doonaa, intaa u dhaafi maayo. Waxay hoosba hadal leh, midna waan idiin sheegayaa. Waxaan maqmaqlayay dad le Puntland iyo Khaatumo. War Puntland iyo Khaatumo waa isku mid. Wax allaaliyo wax xumaana iyo wax kala qaybina iyo wax laba maamul oo waxa weeye darisa oo wanaagsan oo walaalaa waxaan ahayn oo dhexdooda yaallaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa niman TikTokers oo view ku raadinaya iyo dad fara badan oo runtii iska jecel in waxa weeye tolku isku hor yimaado ayaa horta waxaa wada. Talada Puntland iyo talada Khaatumo waa isku mid weeye. Annagaa dhaqan u ah, annagaa salaadiin u ah, annagay taladu naga goodaa. Waa laba maamul isgarab yaal oo walaalaa oo waxna wada yeelanaya, waxna kala yeelanaya. Haddii ay jiraan shakhsiyaad communityka ka mid ah, Deni oo madaxweynaha iyo Cabdiqaadir oo madaxweynaha, shakhsiyaad isu jawaabo meel ka hadlay dad aragteen, taladu intaa waa ka ballaaranta. Ogaada, taladu intaa waa ka ballaaranta. Waxa weeye waa isku mid weeye, inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Dalka wixii ka dhacayna, Puntland haddii ayna joogin, wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan waxa weeye sidaa kuma dhammaateen. Marka waxaanu leenahay dadka ku suuqsan in ay Puntland iyo Khaatumo waxa weeye u kala qaadaan, waxaanu leenahay waxba dhexdooda kuma jiraan. Idinkana waanu idiin sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Soomaalina waa isku mid weeye, Soomaalina waa isku mid. Taana intaasaan kaga baxayaa, waan idiin ducaynaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaa weeye halkaad joogtaan Ilaahay idinku asturo. Ee wadaad reer Hiiraana baa wuxuu yidhi, Axmed Karaash baanu halkan kula ballanay, soo adiga ma ahayn? Waanu yidhi madaxweyne ku-xigeenadii hore waxba kama tegin, adigu legacy ka tag, saas ma ahayn? Cabdicasiis oo Axmed Karaash legacygiisi waanu haynaa. Halgankanna waxa weeye isagaa ku suntan oo aabbo noogu ah, waana ka soo baxay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo dad iyo dunyaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa ee guryaha joogta Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta cisbitaalada ku jirtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay ee islaamana Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali Ilaahay inuu calooshooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalka iyo ubadka iyo taladaba Ilaahay idiin barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mas-uuliyiinteena Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxdeena Ilaahay inoo barakeeyo, hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday madaxweynaha Soomaaliyeed yihiinba iyo culimmadeenaba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hoggaankeena dhaqanka Ilaahay inoo barakeeyo. Salaadiinta Soomaaliya Ilaahay inoo barakeeyo. Hablaha halkan fadhiya iyo hablaha Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Habluhu waa lafdhabar weyn. Waxa weeye waa annagu waanu soo ogaanay, horena waa loo ogaa. Ilaahay sharaftiina iyo karaamadiina kor ha u qaado. Ilaahay wax kastoo aad jeceshihiinba Ilaahay si dhib yar ha idinku siiyo. Hablaha si gaara lagu ducaynaya, tii nin Ilaahay ninkaaga kuu barakeeyo, tii nin lahaana mid khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Inamadana waxaanu leenahay kii xaas iyo reer lahu Ilaahay ha ku barakeeyo, kii bannaan fadhiyo wax khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Odayaashana waxaanu leenahay, war annagaa ku liibaanay, hore u socda, hore u socda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabaas Weli saaxiibka gaar baan usii salaamayaa. Waxaan u malaynayaa reer Sweden ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sool wuxuu yidhi, garaad, xafladda dambe ama garaadadii qaar noo soo dir ama ma garanaysaa adiguba noo kaala. War Sweden meel khayr qabta weeye, cidna u sheegi maya, anu baa imaanaya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsan.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Please, aan isxishmeyno, Fariista, fariista, fariista. Sorry, fariista ya. Ragga baan ka codsanay inay fadhiistaan. Dumarku way fadhiyaan, ragga maxaa ku dhacay caawa? Fadhiista. Halkan waxaan rabnaa reer, maxaa la yidhaahaa, jaaliyadda Sool Sanaaga Cayn Organization iyo jaaliyadda Västerås oo xafladan soo qabaqaabisay. Waxaan rabnaa sharaf, maxaa la yidhaahaa, shahaado sharaf oo, maxaa la yidhaahaa, prize, hadiyada inaan ku.